Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu dagaal culus oo ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ACC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisu hadda uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada taabacsan Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka isku haysta awoodda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo wareedyo ayaa sheegay in dagaalku uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada deegaanka ACC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Milatariga Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada ACC Khaatumo ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ay labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, walow khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay aan la sheegin inkastoo ay dagaalku socdo. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacay aagga lagu dagaalamayo, taas oo uga sii dareysa xaaladda adag ee ka taagan halkaas. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan dagaalka u dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyay, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku weydaarsanayeen baraha bulshadu ay ku kulanto. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV.